Annaga maanta oo dhowaan haddana soo galnay oo ka dambeynay Etoobiya naga horeyso, ha noqoto labada wadan ee Masar iyo iyadoo ha noqdaan wadanada adduunka ugu qadiimisan marka la sheegayo, haddana sidaa ay tahay Soomaalinimo taariikhda ku sameeyey meel kaste, wallahi taala Maraykan baa naga
Okay, soo gabagabee. Axmed Gure nin jaarsuu ahaay, nin kastaa iska sheegta Axmed Gure.
Haddana maanta alxamdulilah Soomaali israacday. Fikirka Etoobiya
Okay.
Etoobiya maanta fikirkan inoo keentay badda anaga una baraarujiyey. Maanta maalin aan ka fiicannahay, wallaahi wabilaahi watallahi, ma jirto. Soomaali maanta israacday. Etoobiyayna Oromo anagu horta Oromo lama xisaabtamo, waxa la xisaabtami wadankeeday ku dulman tahay oo waxaa u taliya dhowr qof oo 10 milyan iyo 200 iyagoo 50 milyan ayaa u taliya 12 milyan oo Tigreeya.
Okay, soo gabagabee saaxib. Ma ka dibirtay?
Waxaa maanta ii sharafa ninka Oromka inuu bartay af Soomaaligii, inuu maanta aniga ii hadal hayo, inuu qabiiladaydii bartay, inuu meel kasta iga yaqaano, inaan ka xigsan. Annagu ma kala naqaanaba, Xabashi baa u naqaanaa wallahi. Etoobiya Xabashi baa igu soo dhacay. Etoobiya marka la yidhaha Tigray iyo Xabashi baa igu soo dhacay, Orom ima xisaabsanaba. Marka cadaab jafraha la soo gelina, xiniyaha aabihiina ku ciyaarina.
Okay, aad iyo aad baa umadsantay, aad iyo aad baa umadsantay. Hay, ka baxayo war waayo qofka ir samaal ir iraad miyaa?
Anaa Oromo, anaa u jawaab. Dhegayso, Oromo waxay tahay maraan u sheego, please. Oromadan u aqoonsanayn baan u sheegay. Oromadu weligeed cidma gumaysan. Oromadu ilaa Mililig ilaa Haile Sillaase Oromo unbay ahayd, Oromo unbaa Oromo gumaysanaysay as a Muslim and Christian. Taana ogow. Ka labaad, Oromadu cirka iyo baddaba iyakaa ka shaqeeyo, iyakaa pilota. Oromadu South Africa iyakaa gobonnimada siyaada ogtid, waa nin Oromaa ninkii tababaray. Taana ogow. Oromadana yasaysid, we are 60 million. Ogow si fiican, Oromadu waa wax bartay. Labada qof ay kula joogtaa ee land grabku ku dhacay ku yimaada hamoodin. Oromadu we are 60 million. Haddana haddaabad Oromaabad u tirsana Ethiopia aad tiri, you gonna see waxa ku gaari doona. Ee Somalilandna waa la jiraa, baddana waan ku tisaynaa indhaha gooshana.
Aad iyo aad baa umadsantay, aad iyo aad baa umadsantay. Haye, nin.
Waa mahadsantahay adeer. Horta niyow Axmed, waa mahadsan tahay, nin odayo sharaf laa tahay. Aniga uma arko Oromo dad cadow in la cadowsado, oo dad walaalaheenu waaye, inay nolol xorriyad helaan oo nabad ku noolaadaan oo dhulkooda in maxay dhahay si sharaf lagu noolaadaan. Waxa weeye wax weligay bala rabni waaye, ma ahan inay ma aragtay.
Amiin, adu halkee ka soo jeedaa? Amiinow, halkee ka soo jeedaa adu?
Aniga waxaan kasoo jeedaa Hirshabelle kasoo jeedaa.
Hirshabeellaa ka jeeda. Af Soomaaligu waa kugu adag, af Soomaaligu waa kugu adag yahay. Ma Garri baa tahay?
Maya, uma adka, af Soomaaliga uma adka.
Ma waa kugu adag yahay. Haye, waxa weeyaan Afaan Oromo beeytu?
Maya, ma aqaan af Oromo aniga.
Afaan Garri beeytu?
Nin Soomaaliya ahay.
Dee af Soomaaligaaga waa adag yahay, saaxib.
Garro way la dhasheen saaxib, ninka reere Soomaaliya waa.
No, nin Garra aad tahay saaxib, ha isqirin, waxba ha isqirin saaxib.
Maya, Garro way la dhasheen aniga.
War anu dadka waan kala qaan, dadka meesha iisoo galay qofna iima dhuumanayo.
Maya inaadeer, aniga nin Salasoor aan ahay, nin Gaal Jecel aan ahay, dadka saas u baro.
Okay, haye, ku soco. Waxaa dooni baa haw, laakiin afkuu kugu adag yahay af Soomaaligu. Haye, ku soco.
Maya, aniga Sheekh Xasan Amiin Barsanaan ahay, ninka Abasinia dalka ku xoreeyaan ahay inaadeer, muud galday dalka ninka xoreey baan ahay. Waxaan kuu sheegaa inaadeer, muud gala, muud galday walaalow, walaalow, muud galday, waa ku dhegaysanaya si sharaf.
War bal udaa, udaa, ha muud ka gala bal. Amiin, ku soco.
Iyo aniga dad aniga qabiil macaayo, feri, aniga qabiil macaayo, Oromaan caynaynin, qofaan caynaynin. Aniga siyaasadaan ka hadlaa, waxaan ka hadlaa oo keliya maxay eede mustaqbalkii ayaa maxay ku dambeyn doontaa, sida waa la garaytamaa. Iyo aniga Etoobiya maanta waxaan u arkaa dal kala tegaayo oo burburaayo oo sii kala socdo ee maanta ad arkaysa maxay eede Axmaarada ee Fano ay isku biireen.
Laa ilaaha. Ku biir adiguna, xitaa adiguna ku biir Faano. Waryaa Amiin, Amiinow, war Faano ciidan u soo qor. Xasan Sheekh u sheego, waxaad tiraa Faano iyo ciidan u baahna, ciidan han u qoradhe. Bal adiguna ku biir inaa Etoobiya burburtaad arki.
Heshiis ma jira, ma jira isug. Fiiri meeshaan strategic waxaa jira, fiiri dhegeysa kuu sheego. Abaya hadaba sugay hada soo isuginaade, maya kusina isuginaade. Waxaan kuu sheegayaa baashaan new Ethiopia iyadaa kala socoto. Tigray wataas way socotaa, Bashuuguri waa kaas, Northern waxay u socdaan Khartoum ay gelayaan.
War Etoobiya eeg, eeg horta bal dhegeysa Amiin, bal Amiin halkan kaa dhex galay, sug Amiin, Amiin.
Halkana kaa dhex galo, bal han wax kuu caddeeyo. Haddaad wax maqlaysid, wax yaran kuu caddeeyo. War Etoobiya tirsiga 39aad wuxuu u fasaxayaa qoomiyad kasta oo Etoobiya hadday tidhaa Etoobiyan ka guurayaa inay xorriyaddeeda qaadanayso uu fasaxaya. Ma hadalku ma kuma dhaadhicin af Soomaaligu kugu hada kolkan kule waa kolkaa moogtahay.
Horta nin kula hadla aniga sharciya.
Cid ma arday sharciyaan aqoon had waaba loo fasaxayaa baan kule ad way kala dhaqaaqaysaad leedahay. War waa loo fasaxayaa ninka imika xorriyad raba ee Etoobiya ah ee maaragtay yidhaahno xorriyad baan rabaa, Etoobiya way u saxeexaysaa, looma diidano.
Horta fiiri Axmed oo dadka fiiri qoomiyad.
Adu ma ogoshahay? Adu maxaad u diida? Adu ma ogoshahay imika Digil iyo Mirifle inay xorriyadda ay qaataan Etoobiya ay ka go'aan Soomaaliya?
Maya.
Uma ogolid ma de annagu saamanihin, annaga waa loo ogolyahay Etoobiya.
Ogaadenia inaan soo celin rabnaa, fiiri Ogaadenia soo ceshan.
War Ogaadeni wax la yidhahdaa maba jiraane, Ogaadeni wax la dhahaa ma jiraan. Haye, ku soco.
Marka okay, si dhamaysta marka aan dhamaysta marka waa fikirkayga siyaasadeed iyo waxaan kuu sheegay Axmed oo warka baaritaan badan soo sameey. Meeshaas sideeda waxaa jira kafiira sharciyaa jiro, Vienna Convention wax laa jiro. Waxaa jiro maxay sharciyo hagaayo qofna qofna aysan ku xadgudbi karin ayaa jiro. Somalilandka lagu sheegaya inaad horta baaritaan badan kusoo samaysaa. Somaliland horta wax laha ma jiraan. Waa meeshaas qabiilada Soomaaliyeed waaye, waana lagu kala yaacay. Awdal State iyo Khaatumo State loo kala baxay. Dadkaas waxay rabaan the pro unity inay dadka ku biiraan, Soomaalinimay qaateen. Soomaaliya haddii Muuse Biixi waxa uu qaban karo waa nin galay maxay ahayd genocide sameey waaye oo ku dilay 2000 oo qof oo Laascaanood ku dilay. Ma fahmaysaa? Waa nin dambiilaha ka cararayo, doorashada ka cararayo.
War qofkaan tuuray waa iyo
Waxaan adiga Abiy Axmed aa kuu soo haray. Abiy Axmed waxaa waaye waa nin iska qarar iska tuura, taariikhda Etoobiya iyo Soomaaliya laguma yaqaan.
Amiin, waad maadsantay saaxiib Amiin. Annagu talada hawaawigaad ku jirtaan kuma jiro, ma ogtahay? Nin wax bartay baan ahay baad leedahay. Waxaad laaqlaaqanaysaa maaragtay hawaawi baad nooga sheekeynaysaa. Kolka hawaawina ma dhegaysan karayno. Bal aad dhegayso, wax hawaawi ah ma dhegaysan karayno. Aad dhegayso, Musabixi waxa weeyaan barezidaanka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Abiy Axmed waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waa wiilkaa yaree kommandoga ee hadduu maaragtay feedh idinla kaco qoorta idinku qaloojinayo. Wallahi qoortaasaa idin qaloocsani. Waa commando ninkaas, ha isku dhawaanina saaxib. Waa commando weyn ninkaas, iska ilaaliya ninkaas, yuunan madaxa idin qalloocin. War ayay ku soco.
Waxa weeye dee meesha siyaasad baa laga sheekeynaya, feerfeer iyo maaha.
Dee shalka shalay feedhfeedh aad la kacdeen.
Adiguna nin waxa maaya dee reer Jabuuti waa u codag tahayba hadda qaabka adoo Soomaaliya kule ku goynaysid.
Maya, adigu shalay sawkii odaygiinu feedh baan inuu ayaan qaadan buu yidhi, kolkaasaa la war ninka waa commando yuuna feedhin baa la yidhi, moogta laga qabtay.
Maya, adduunka sharciyad baa ka jirta. Soomaaliya marka la yidhaahdo Raas Gambooni ilaa Saylac.
Laa ilaaha illa Waryaahe, eegeg, hawaawigan aad ku jirtaan, hawaawigan aad ku jirtaan adeer looma joojinaye.
Baa madaxweyne.
Inagu Raas Kamboonida haya, Raas Kambooni iyo Raas maxayda haya ayaa u joojinaya warkaa.
Sababta hadla adu ayaa joojinaya, Jabuuti waa ku hadlaysaa Soomaalida waa la dukaada, waxay dukaada waa loo joojinaya.
War yaa u joojinta Jamhuuriyadda Somaliland? Ma maynaga yeeli?
Fiiri.
Wasa.
Tigreeba xabad ridaya, Amxaara xabad ridaysa, waxa weeye haddana Abiy Axmed baa looga dambeeya.
Cirkaasay u ridaan, ma waxaad moonaya iyagu iskuma ridaan, cirkaasaa loo ridaa, moogta.
Nimankaan Oromada la yidhaahdo waxa weeye ayaga oo sheeganaya inay dowlad ka mid yihiin, 40 milyan yihiin, bay Soomaaliya burburtay oo qaxootiya shaqo usoo doontaan. Itoobiya taariikhda 500 oo sano jirta maantay prime minister ka noqdeen iyagoo Tigree ku hoos dhuumanaya oo Oromadii.
Dee maceebba hadday maanta ka noqdaan, maceebba?
Maxabi kuma ahan, xabad bay wataan, waa dagaalamayaan oo odeed baa halkaa taagan. Kelmaddaa ku celceli sidoo ah Itoobiya qofkii rabaa goy karo, wax ka jira ma jira. Qofkii rabaa duu goy karo, Tigree xabad ma rideen Oromada.
Yaa ku ilaaliyay? Yaa Al-Shabaab kaa ilaaliya? Soo ciidamo Itoobiyana maaha?
Waxba nagama ilaaliyaan, xataa wada saaran ala arkay.
Boy, taalkeed ku saari, taalkeed ku saari. Ma adaa keenay? Ma adaa soo geliyey? Ma adaa saari kara? Midna ma samayn karaysid.
Jawaabaha doodaadu mase waa hadlaa wixii hadalkii.
De maye, ahaan kusayaro saxa dee, ilaan waayo Etoobiya iyadii baa ku ilaalinaysa, iyadoo ku ilaalinaysaad leedahay aad wax ka sheegaysaa. Waxaa lagu ilaaliya Villa Soomaaliya lagu ilaaliyaa oo maaragtay Al-Shabaab baa lagaa ilaaliyaa. Ma adaa wax saari? Seed wax u saari karaysaa balukaad?
Ayaan ka jawaabay hadal su'aasha mid maanta way dhex dhigtay, ma hadli karo ama cunaha ku dhegeysaa idaan hadle.
Waxaan uga saaraynaa qaabkii Ethiopian Airlines ee hawada ugu cunay.
Laa ilaaha illa, taas ma inigaa celiyey?
Waxaan uga saarayaa sharciyad baa uga saaraya. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Xamar joogo wuxuu yidhi diyaarad Hargeysa kama degi karto.
Waamaad saaraysiin?
Ciyaaraha sidaas si lamid ah waxaan u haynaa askari Ethiopian.
Way degtay maanta, diyaarad baa degtay maanta. Daraatole xabad xabad bay soo cesheen, maantana mid waxay celin rabeen laba, way degeen diyaarado.
Ma waaba baalkii baa laga saaray meesha. Somaliland way bedeshayba hawadii cirka, waa la bedelayba, waxaa la keenay aviationka qolada baalki yaa la keenay, waa laga tuuray baalka meesha, ku cusub baa la keenay.
Wani waxaan kuu sheegayaa, Ethiopia Soomaaliya iyadoo waran iyo faras wadata bay dhulkeeda qabsan weyday. Maanta oo adduunku xaafad yar yahay oo dowlad Soomaaliya la ictiraafsan yahay jirto, Ethiopia Soomaaliya ma qabsan karto. Nimankaa reer Somaliland iyo nimankii
Umu Cusmaan, iga dhaaf telefonka. Cusmaan, Umu Cusmaan, xagga baalka ka soo WhatsApp ka soo wac. Umu Cusmaan, Cabdi Cusmaan, waxaa ka soo wacdaa WhatsAppka.
Hadday ictiraaf rabaan Xasan Sheekh
WhatsAppka ka soo wac haddaad ku jirtid. Cabdi Cusmaan, ninka baad mi maqlayo. War WhatsApp ka soo Cabdi, waxna waa xadii. Waan ku bloogi haddaba, waan ku bloogi haddaba, waan ku bloogi Cabdi Cusmaanow.
Ka baxaan.
Waa nin baa okay iska baxnin. Nin baa ayaa telefon igu wareeriyey, moogtahay. Telefon buu nin baa igu soo garaacaya telefon, moogtahay. Waan bloogi. Yaa ku xigay?
Aan ka bixin laba kelmadood maba ka bixin beniyo muran baa iga dhamaystay.
Waan ka baxay, anina soo kay lahayd ma.
Maya, kama bixin wixii adiga.
Dee waa kan igu soo celiya haddana, maxaan sameeyaa kolkaa?
Eritrea iyo Ethiopia waxay ku kala baxeen. Eritrea iyo Ethiopia Addis Ababa ku kala baxeen. Ninkaan warkii Addis Ababa wada fadhiisteen waa kala baxeen. Soomaali hadday isla joogtay hadday kala baxeen, waa inay iyadana Hargeysa wada fadhiistaa, maxaa wada fadhiistaa? Qorof la soo kaxaystay iyo Kenyaati la soo diray iyo Soomaaliya kuma kala goyn karo. Ninkaan Abiy Axmed ah hadduu dowladda awood badan oo balaa yahay, Ethiopia nabad ha ka dhigo. Wuxuu rabaa cadaawad Soomaaliya iyo Ethiopia dhex dhigo. Muusaa wax ku
Aad iyo aad baa umahadsan saaxib. Ayo u bax, u bax, yaa ku xiga?
La heshiisay Ethiopia xitaa Fatima kusoo noqotay.
Waayo qof ku xigaayo?
Aniga ninka reeraa weyn.
Ninka reeraha u weyn, reereeda ugu weynta ku soco, ninka reeraha u yar.
Reeroo dhammaan weyn. Asalaamu calaykum, Sheekh Axmed, waa ku salaamaya, ma garat?
Waa lagaa qaaday.
Horta aad baan kaaga mahadnaqayaa dadka bulshada ee isu keentay, dhalinyarada in badan aad araadooda isu celcelinayso. Run ahaantiina dadka Soomaalida ah oday baad u tahay oo dee nin weyn oo waxaa tahay waayo arag ah oo meelo badan soo joogay. Aniga tala ahaan waxaan qabaa horta inta badan shucuubahan aad afafkooda wada garanayso qaabkii aad isugu soo dhoweyn lahayd inaad inta badan ka shaqayso.
Dee town soo kan wado.
Haa, waad wadaa, laakiin dhalinyaradu kulama fahmayaan inta badan waxyaalaha mataqaanaa qaarkood qabyaalad iyo waxaa ka dhalanaya isnacaybsho. Marka inaad dhiirigeliso afkaaraha dadkan shucuubta Soomaalida iyo Oromada iyo Cafarta, dadkan islaamka ah ee dowladaha xuduuduhu kala qaybsanaya inay isku soo dhawaadaan. Midda kale xagga Somaliland iyo topic inaad ka hadlaysaan, run ahaantii aniga waxaan aaminsanahay
Siyaati kotaya ayar saa u sug waryaa. Haa, ku soco.
Middan Somaliland iyo mataqaanaa gubitaankeeda iyo
Saa yara sug.
Haddii macnaha horumar laga doonayo mar walba inay go'ayaan, horta waxay ka go'daa ayaga iyo ummadda Soomaaliyeed bay ka go'daa. Haddii Etoobiya ay maanta isku daydo inay aqoonsato.
Alo, salaamu calaykum.
Ayago saa ugu jir waryaa, saa ugu jir.
Ayaa dheer waan ku jirayaa. Waa ninkaan socodka.
Aawe ka hadlaya dee muxuu leeyahay? Dee nin baa hadda soo
Markaa hadlaysid muud soo saar, adoo abti telefoon kalaad la hadlaysaa, muud baa
Gabdhow, waktina siiya, macnaha qof markuu hadlaya ku ixtiraam waktigiisa.
Dee soo gabagabee.
Marka waxaan ka hadlayaa, waxaan sheegayaa, adeer Axmed, waxaan kuu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed horta inay mid ahaato dan baa ku jirta. Bini aadamku midnimadu kaga fiican yahay kala tagga. Somaliland.